Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa qaysii Raxmo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda kale ee muslimka ah waa salaamayaa. Waxaa rabaa inaan ka sheekeeyo qiso ay ku dhacday yaraantaydii iyo ilaa iyo intaan kasoo gaadhayo 15. Hooyadii waxaa lagu dilay waddanka Itoobiya aan deganin. Hooyadii macnaha Itoobiya lagu dilay. Marka ani iyo walaalkay ay dhashay hooyadii sidii lagu dilay. Hooyadii markii lagu dilay, hooyadii tuuladii lagu dilay, waxaa la dhahay meeshii ma aragtay ee islaanteeda lagu dilay iyo meeshii ma aragtay gabadhanada lagu dilay. Raabtigii iyo aabbahay waxay dhaheen meeshaan waan iskaga guuraynaa, tuulo un ka mid Itoobiya dhexdeeda aan soo degnay. Tuuladii aan iska deganayn, aabbahay wuxuu iska ahaa nin iska shaqaysto oo maaragtay jaadla iska aho iska xamaasha. Aabbahay qof naag uu iska guursaday, naagtii awlaadu Ilaahay kala siiyeen. Annaga marka ree abtiganaanu iskala noolayn. Aabbahay markuu guursaday oo maaragtay uu magaaladii maaragtay aabbahay uu yimi waan isla deganayn, ayuu aabbahay wuxuu sameeyey maaragtay wuxuu dhahay caruurtayda anigaa haysanaayo oo maaragtay caruurtaydu meellaba igama aadaanba, reabtina igama haysanaayo, qof kalena igama haysanaayo, anigaaba haysanaayaba caruurtayda. Aabahayna aad iyo aad una jeclaa, Allahu Raxmo labadoodaba. Aabbahay markuu sidii dhahay haye, way diideen raabtigay, maya, gir iyo gir bay kala gaadhay. Maxaan ku dhahay qorye unbaan la isku qaadanin ee dee waa la isbaabi'in gaadhay. Kolla aabbahay unbaa na sii jiito un, kolla reabtiga unbaa na sii jiito un. Iyadii baa nooled marka hooyaday dhashay. Marka Ilaahay amarkiisana hooyadii markay dhimatay cuqudad iyo balaayaa ka dhex abuurantay. Annagii la isku kaana jiidjiitay, annagiyaaba meeshii ku dhex rafaadnay uun, annagiibaaba haddii ma aragtay ay abtiyaasho ay ku dhaarteen ma aragtay haddiiba ay xaafaddaas nagu dhex arkaan yaa ay iyagu leeyihiin iyaday joogto kow aan kaga siinaynaa, sideeba carruurtaan annagana loogu qabsan karaa ma aragtay, sideeba kuwaan annagana loogu jiidjiidi karaa oo maaragtay naloogu qabsan karaayo naloo dhigi karaa awlaadanada naga haysataan. Ninkan isagaa dhalay, awlaadiisaa la siiyo. Hadday xaafadanada soo istaagaana oo siba khaldan xataa usoo agmaraanba, nafta unbaan dhaafinaa la dhahay. Dee islaantiina waa Islaam wax dhashay, waxay dhahdeen maya, gabadhaydaan ka dugsanayaa, awlaadeyda anigaa haysanaayo. Maalin intaan joogayna, maalin waa nala soo jiidana, intaan baxayna, intaan markii dambe waa la wada fadhiistay dadkii tolka ahaa, dad kale fogna maan ahayna, dad isku dhadhow aan ahayn, dadkii tolka ahaa ayaa soo dhex galay. Waxaa la dhahay reerkaanow ninkan awlaadiisa iska siiya, bal inta iyagu iska soo nacayaane maaragtay naagaan dhalinaaba loo wadaaya, intay bal iska soo nacayaan ama ciyaalku soo nacayaan ama isagu uu muxuun uun arkaayo, bal ninkan awlaadan faraha looga qaado oo ma aragtay hala iska siiyo. Haye, islaantii adiga waa la iska maslixeeyo, dadkii warkooda iska maqatay soo dhex galay, waa la iska kaana siiyey. Yaana loo geeyey qoftii uu aabbahay qabay ee aayada noogu qumanayd ayagu noo geeyey aabbahay. Marka horta nin wal si walbuu u feejigan yahay oo ma aragtay wuu u dadaal badan yahay. Horta waa nin un mar walbo, ama aabba ha ahaado ama ka qoba ha ahaado ama walaalka ha ahaado, ma aragtay kulley sida dumarka un ma ahan oo dumarka dee Ilaahaaba u sameeyo ma aragtay naag aan firfircoonayn ba ha iska ahaatee, laakiin ma aragtay dee waa naag uun mar walba isku mid Ilaahay kaga maba ka dhiginba. Aabbahay subaxii uu baxayaa ma aragtay uu iska xamaalinaya, jaadkaasuu gadaa, meel buu leeyahoo ma aragtay jaadka uu kusoo dego, ma aragtay jaadkaasuu kala dabaraya uu kala gadayaa. Salaada subax markuu tukado uu qureecdo yuu baxayaa, ma aragtay wuxuu soo laabanayaa salaada cishe cishaa'iga marka la tukado ayuu guriga horta kusoo laabanaa. 12-ka maalintii dhan iridaas ma uu kasoo gelay xaafadda, muuna soo qada doonan jirin, qadana looma geen jirin, suuqiisuu ka qadan jiray, meeshaasuu ma aragtay iska joogi jiray. Naagtii nalagaga tagaa marka subaxii markuu marka aabba baxaayo biiluu dhiibayaa, ilaa waa nin shaqaysto oo wuxuu u dhididayaa ya annagaas hooyadana ka dhimatuu ma aragtay heerkiiba nagu aamini waayey jacayl uu noo qabo. Hooyadayna dad aad iyo aad isku jecel yaa oo ma aragtay adduunyadii hore ee la joogayba dad aan ma aragtay aan joogin bayba ahaayeen oo ma aragtay uun Aadan malaynaynin dee, inkastoona arkin, laakiin sidii la iiga sheekeeyey, ma aragtay, dadkii la deganaa iyo dadkii deriska ahaa iyo, ma aragtay, aabbahayba aad ka dareemaysa dad aad iyo aad isugu wanaagsanoon habeen qayladooda la maqlay intaan anagii aanu labadanadaasi dhalanaynay, ma aragtay, ay ahaayeen horta oon weligood is afdhaafin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Naagtii subaxii adeegaa loo dhiibayaa, waxaa la leeyahay biilkiin wakaas dee ciyaalka ma u dirso ama adi soo doono oo bal ciyaalka dee wakaas biilkiinii jeebka unbay gashan oo una haye unbay leedahay. Haye markay dhahdo maba adeegtaba. Maalmaalinaa laga yaabaa inay soo adeegto, maalmaalinimaba soo adeegaysaba. Waxay samaynaysaa subaxii markuu waagu beriyo, salaada hore markay tahay, ee salaada, ma aragtay, subaxii markay tahay ayay soo kacaysaa, aniga i kicine, kaalaya dabka. Ilmo dab shidi kara maba ihiba markaas, ilmo, ma aragtay, 5 jir 6 jir meelahaas aan ahay, dabshidba xilligaas ma gaadhin. Inkastoo dee Soomaaliya, ma aragtay, ilmuhu isagoo yarba ama hooyadii hala jooga ama yuusan la joogine lagu tarbiyeeyo inuu waalidka u adeego oo, ma aragtay, la diro, ma aragtay. Laakiin xilligaasoo kale ilmo la dhihi karo orodoo keligaa dabka soo shid, intay islaantu dabka iska kor fadhiisata, haddii la idiraayo dhibba maba lahanba oo dee waabaad kusii baranaysaaba. Laakiin xilligaas ilmo dab lagu aaminin kara maana ahaynba. Wiilka iga weynaa, laakiin mar walba wiilku waa wiil un. Marka subaxiyay kacaysaa, subaxii markay kacdo way kicinaysaa, waxay leedahay dabka shid, dabkii aan shidayaa, kiliga shaaha saar. Haye, kiliga shaaha markaan saaro intaasoo iga dambeynaysaa ayay, ma aragtay, uu aabbana meelahaas ku tuktukanayo, uu iskaga laabanaa marka guriga. Aabe, ma dabbaashidee, bal ha gubani intuu leeleeyahay, uu iska weysaysanaya, salaadiisu iska tukanaya, gurigiibuu dib ugu laabanaya. Wuxuu isleeyahay bal intaa ilaa hal saac laga gaadhayo, ma aragtay, cadceedii waxaas ay kasoo baxayso 6da meelahaas inta laga gaadhayo bal iska joog. Salaadii muusan ka lihi jirin, salaadiisa markuu tukado qoracduu bixi jira aabe, Allahu raxme. Bes way soo kacaysaa markaan kildhiga dabka saaro isdhahda midhaa wayba saartayba. Way soo kacaysaa, jikadii soo fadhiisanaysaa, adeegii waxaasay i dirdirsanaysaa, waa u keenayaa. Ilmo iska dhaga nugulo waalidkaba sida loogu afceliyo maba aqooninba. Ilaahay amarkiisa, waxna waa wax Ilaahay kuu dhaliyey, waxna waa waxaad iska doondoontidoo, ma aragtay, adi iska keenkeenaysid. Laakiin qofka biniaadankii si walba oo, ma aragtay, wixii soo kankeeno ma wadaayo. Xataa haddii lagu dilo, wixii aad u dhalatay unbaad ahaanoo dabeecadu isma dooriso. Laakiin waxaan ahaa ilmo iska firfircoon oo xataa ilmaha haddii anoo hurdo la ikiciyo mar dambe weligay, ma aragtay, hadalkaas ma laigu labicin. Naaka haddii la dhaho hore umaan ka boodi jiro. Dabkay soo kor fadhiisana, soo adeeg leedahay, waa soo adeegayaa. Canjeerada marka duwitaankeedii ay bilaabeen, aabahayna huu hurdaa, caruurtii oo markaas laba gabdhood ay haysato na way hururdaan marka, oo yaryaroon saas u waaweyneyn, 2 sano iyo 1 sano ah, way hururdaan marka. Markay laba saddexda hal mise afarta hal ee u horeysa canjeerada ay dubto ayay waxay leedahay soo kici walaalkaa. Haye, gurigiiyaan gelaa, walaal walaal, bal kac kac kac. Haye, wuu soo kaca, faraxasha meeshaas fadhiistay. Haye, waan fadhiisanaynaa. Marka waxay sameynaya, waxay rabtaa annaga iyo aabbahay inayna kala ilaaliso. Marka ma rabto annagoo wax cunayno inuu aabbahay indhaha hortaba nagu dhufto. Waaba midda ay kasoo horjeedaba, meelaan wax ku cunay, meelaan maaragtay naloogu maydho, meel dhar naloogu bedelay, inuu aabbahay arko waxaas wayba ka dhimanaysaaba. Waa midda ay kasoo horjeedo. Soo farxasha saddexda hale xaba waxaan u naqaanaa annaga labada hal iyo halka ugu horeeya iyo dee qof walba luuqad buu, maaragtay, iyadoo Soomaaligii un layahay, laakiin sibaa loo yar kala duwan yahay. Halka ugu horeeya, labada hale ugu horeeya daawaha laga qaada, annaga xabad xaydh baan dhahnaa. Waa wax uun, ma aragtay, saliid iyo waxbay daawaha marinayaan. Marka canjeerada bahalka lagu duba daawahaasaa saliid la marinaya mise xaydh waxa la dhahaa lam annaga aan marsanaa, xaydhaasaaba kasoo shiiraysa oo sidii canjeerada qumanayd ee, maaragtay, canjeerada laxoox waay. Laxooxdaas marka iyo canjeerada isku mid un weeyaan, kolba qofbu wuxuu u yaqaano. Canjeero laxooxa laga wadaa. Canjeeradaas marka labada hale u horeeya ay kasoo qaaday oy laba saxanayno bidhi bidhi noogu kala siinee, waa laba hal mise saddex halba haddayba u badatoba. Subaxdaan u fiicannahay baa, ma aragtay, Hal iyo badh iyo laba iyo badh iyo ayna siisiin, waynoo kala jarjareeb, annagayba noo kala qaybina. Hal dhan xataa naa wada siin mayso oo saddex haloo dhanna siin mayso, laba hal iyo badh iyo laba hal iyo badh inoogu kala riday. Dee carruur xanuunsanna maan ahayn oo carruur 5 jir iyo 8 jir aanu kala nahay oo ma aragtay saddex albeerkanagoo kolley carruurta inkastoo inay isku oomateed ahayn, laakiin haddana ilmo yaroon ma aragtay aan cunto ku filan aan haysan dhibkeeday leedahay. Saddexdaas halayna kala siinaysaa, faraxsha wejiga saliid marsada, timaha iska shanlaayay leedahay. Meeshaasay fadhisata, canjeerada dubanaysaa, carruurtii usoo kacaysa. Carruurtii aabahay bay la hurdaana. Markuu carruurta yararka ay dhahaanay soo kacaan, aabahay wuuba soo kacaya, soo baxaya, xilligiibuu isagana meeshaa soo fadhiisanaya, canjeeradii soo diyaarsanaya. Marka waa idinkasoo kala dhafee. Shaaha markaan dabka aniga soo saaray ee ma aragtay aan dabkii shiday, aniga shaahii kiligaa dabka soo saaray, ay caleentii ku riday, caleentii iyo biyihii isla karkareen, gaaray ka shubtaa. Marka laba bikeeri oo ma aragtay koobka nusbaydhka la dhaho wadamadiyaa laga isticmaalaaye ayaa labadaas bikeeri ay ku kala shubaysaa, annagay noogu qoysaa. Marka waana sonkor la-aan shaaw, biyihii caddaa iyo caleentii oo isku karkaray ayay ilangaar u dhigtaa. Aniga daacadayba iga tahayba, Ilaaha igaga sarreeyay, waa dambe un baan ogaaday ma ahane, daacadayba iga tahayba. Bal canjeero aan sonkor lagu darinoo saliid lagu darinoo biyo cad oo kalaraysan uun lagu daray, balsay dhadhantaa oo mateedkaba uma haynaysidba, hadday xataa kugu yareed iyo haddayba kuu badnaydba, wax aad laqi kartid oo ma aragtay jidiinkaaga maraaya horta maba ahanba, laakiin dantaa ku cunsiine wax walba ay tahayba. Horta aabbahayaa soo kacaaya, darmuus iyo canjeeradiisa leeyahay u diyaari, waa u diyaarin aniga walaalkayna canjeeradu qaadaa saxanka, anigana waxaan qaadayaa ma aragtay falaastaan qaadaya iyo caagada weysada oo lagu farxalanayo. Aabahayaan u geynina cuntadii. Aabahay markaa cuntadii u geyno wuxuu sameynaa marka: "Aabe, ma qureecateen? Ma qureecateen oo cunto ma cunteen?" "Haabe, waa cuntayna, alxamdulilah, cuntaanu cunnay, ma aragtay, waan qureecanay." "Haa, maasha Allah, war ciyaalkaan mar hore qureecdani leedahay marka." "Haa, alxamdulilah aabe, haddaad qureecateen," uu leeyahay. Meeshiibuu qureecanayaa. Marka aabbahay marka cunto la siiyo, cashadoo kale iyo deeqada muusan ba nala joogin, cashadoo kale iyo qureecdoo kale iyo weligii yaalahay ma arkin aabbahay oo cunto la siiyey intuu dhameeyey saxankii oo qalalan ka tegey. Caado waxaa u ahaan jirtay ma aragtay inuu cuntadaas uun haaf uun soo reebo oo ma aragtay cuntada muuse dee ma cuntadaa dhadhan xumayd, ma isagaa qof iska cunto xum ahaa? De ma aniga kolley aqli aan markii ku weydiiyena ma haysanin e. Kolley cunto uun muuse cuni jirin, qof cunto badan ma ahayn. Cuntadii soo reebayaa. Cuntadii markuu soo reebo wuxuu leeyahay: "Aabbo, kaalaya, soo fadhiista halkan." Ciyaalkiisa yararka uma yeedho marka, waayo iyadii baaba naag fadhisoo dhabta labadiiba ay kaga fadhiyaanoo ma aragtay cuntadii afku gelgelinaysa mogta. Annaga meeshaan shanood miyaa la dhahaa, dhagaxyaan intaan soo urursano hog yar u qodano ayaanu iskaga ciyaaraynaa meeshaas, aniyo walaalkay isku foorjaynaayo ma aragtay case iyo waxaas qoryo intaan soo urursano aanu meeshaas uun ciyaar uun iska camiranaynaa. "Kaalay aabe, kaalay, kaalay, kasoo kaca ciidda, dhagaxa iska daaye, ciiddaasaad kor u tuuraysaanaad indhaha idinka gelisay, soo fadhiista halkaan oo ma aragtay kaalay oo cuntadan cuna." "War cuntada ha siinin ciyaalka, masaqajaanimaadkaad bare, sideed ciyaalka u siina? Waxaad riyaha la siinaa." Riba maanaan lahayn, aabahayba weligay neef adduunye ama yeelanin, riyaha dariska ugu yeedhay. Markaasu wuxuu leeyahay: "Naasaqajaanimo ma ahe, ciyaalka yararkaaba iska cunayaan, iska daa." Maya, waaba ceebba. Aniga waxaan kala dagaalaa saxankaan wax ugu rido inay leefleefaan kulahaa, inay leefleefaan oo ma aragtay leefitaanka waxay ka wadaa saxanka marka carruurta la dhamaysto, ma anta markay cuntada ay qofka uu dhamaysto in saxankii la murmurdiyo oo faraha lala sii dhacay, macnaha ay ka wadaa wixii macaanaa faraha lala sii dhacaa, wax oo caleen oo ma aragtay biyo kulul iyo ma aragtay wax saliid la-aan iyo xabad xaydh ay ku siiso, miyaaba faraha lala sii dhici karaaba? Maskaxdaadaaba diidaysaba, waxaad cuni kartidba ma ahane, cuntada dhadhan baa loo cunaa iyo siday tahay. Waxaan kala dagaalaa ma aragtay inay leefleefaan iyo ma aragtay inay cunto qof kasoo hadha ay cunaan. Waxaas waa saqajaanimo. Anigaa u nool, anigaa subaxii dabka u galo, ciyaalka saqajaanimadkaas ha iga barin, anigaa dibahdilaysa. Xilligaasay dood bilaabeen.
Haye bal markaasa annagana waxaan leeyahay, maya aabe, waan dheregsanahay, ma cuni karo, mahadsanid aabe, ma cuni karo, waan dheregsanahay. Aabahay saasuu noo wada fiirinaya, maasha Allah tabaaraka Allah uu leeyahay, maasha Allah aabe, haddaa idinka dheregsantihiin anna waan dheregsan uu leeyahay. Wuu iska sii kacayaa, faruu iska sii dhaqaya, madaxu noo salaaxa, wuu iska baxaa. Marka aabahay duurkiisu iska gelayo, ma aragtay, dee waa ninkaas iska sii ordaayay ee danihiisiiba ay haystaan. Maalintiiyaa marka la gaarayo biilkiibu ileen dhiibay oo ma aragtay, waa nin biilkii dhiibay, biilkiibu wuxuu leeyahay oradoo bal ciyeerka qada usoo kari. Aabbahay iridda markuu saa uga degtay, weelkii uu ku cunteeyey meesha laga qaad maayaana iyo wiilkiiana lagu raraa, waxaa la dhahay weelka uruuriye eh naaga deriska ohoo meeshaan uun war uun la fadhiyo oo ma aragtay deriska ahoo markii cuntada iyo danahooda iyo heerahooda soo dhammaystaan ayay intaan qadada la gaadhinay halkaa intay isugu yimaadaan koob koob shaashubtaan warkii mindhaaxala iyo intay kala maqnaayeen naag waliba waxay maqashayba la isku dhuraa, labadeeda ciyaalkaana way wadaneen. Marka 12-ka maalintii meeshay ku maqnaanee intay halkaas fadhiisatay waxay leeyihiin naagihii, naa annaga qadaan karsanaynaayo ma aragtay, ciyaalkiiba ma qur-aan ka imaanaya mise iskool ka imaanaya, wixii ciyaal waaweyn haysto, mise odaygii baaba noo imaanaye, dee haye heblooy de nagu kala wada. Waxayba samayneeba cunto lacagtii intay u dhiibata waxay leedahay adeegiina iigu soo dara. Haye, adeegiyaa loogu soo darayaa, meeshii dariska ahayd bay kusoo jugugucsanaysaa adigii ciyaalkeeda, calooshay soo buuxsanayaan, meeshii unbayba noo soo laabataa un. Annagana waxay leedahay bal wakaasa kii halkaas iriddaa soo istaago. 12-ka maalintaas gurigaasa ku dhex jiraynaa, biyo cad baa gurigaa dhex yaallo oo wixii saaka ay karsatayna hade wax lagu kala tegay buu noqda un. Wuxuu Ilaahay nin walba ka gaadhsiiyey unbu calooshiisa ka galay oo wax harhara iyo wax yaali iyo wax ma aragtay uun waa waxay ugu talagasho uun ma aragtay inaan hal bikeeri oo shaahan aan lagaga dambaynin oo una falaastaas mise kaldhigaas uun ku hadhiyay ugu talagashayba. Intay dee halkaas fadhisana maaragtay ciyaalkeeda darmuuskeeda iyo caanaheeda maaragtay ay shubto ay soo gado, wayba horeyba ugu sii qaadataaba, qadadiina halkaasayba ku darsataaba, iyadoo dheragsan unbay amin galabtii oo casar uun soo dhadhow yahay unbay soo laaban uun. Saan mar walba iridda uun ufin waraadha tiima soo socota miya maanta qadalaan baahi ma biyaa wax kuu taraan, biyo uun deg, biyo uun jargaraanka uun soo qab, caagada uun isku foorari, biyo uun, biyo uun, biyo uun. 12-kii maalintii biyaa isku wadna goyne. Aabbahay oo iska imaanaa sidii caadada ahayd eh. Marka intaan maqribkii, intaan casarka marka laga soo laabtay, casarka dabadiisa ay tahay 5ta galabnimo meelahaas markay tahay, ayay adeeg yar doonaysaa. Adeegii yara markay doontay ciyaalkeeda iska wadanaysaa. Ciyaalkeeda badanaa maysan ka tegtegi jirin, inkastoo aan annagan ciyaalka aanaan dili jirinoo maaragtay ciyaalka ciyaal u darano waxay naagtaadase naga jarayso aanan ciyaalkaas kula kici jirno, aad iyo aad ciyaalka u jecleen, laakiin ciyaalka way iska wadan jirtay iyadana dee kolley ku fikirtayaa ma ogi, laakiin maysan dhihi jirin ciyaalkaad iga dilaysaan, weligeed maysan dhihin. Ciyaalkeeda iska wadanaysaa, laba yarara iska ahaayeen, adeegii doonaysaa, adeegii keenaysaa, dabka galay leedahay, maxaama dab galaaba, anaaba haadhaadaye, waxbaba uma jeede, nafaqadii ahaba iga tagtayoo waxba uma jeedaba. Cunug intaasoo maalin oo maalinima soo qatanaa, subaxiina waxba aan la siinin, habeenkiina waxba la siinin, aan qofba ka warqabinba, anaaba diidiidaay. Dabka ii diraysaa. Marka adiga maqribadii meelahaas markay tahay cuntada basaylkeeda la boga iyo jika ku jirka xilligaas marka la bogo, cashaa'iga marka lasoo tukadan aabahay ugu yimaadaa. Marka waxay samaynaysaaba markay adigu way og tahay moogtahay saacaddu aabahay imanaayo oo de iyada way u xisaabsan tahay. Markay isleedahay unkii wuu soo ambabaxay ninkii hadda xagga xaafadii kusoo adeegi, unbay laba qaada qab qab laba saxan ku kala siinay, labadii saxane qaadadii ku kala ridaysaa, cuna ay leedahay, wayba kulushahay oo de haddayba aad wax kuu tar lahaydba waaba cunto kululba, dhameeya hadda cuna, waa inaad dhamaysaan, waa inaad cuntaan. Cuntadii oo kulul unbaaba rab isku siine, haddee waxaad ka qaban kartid male, cuntadii intay qaboobi lahaydba aabbahay baa iridi kasoo galaya ka baqay. Marka cuntadiiba saaday, cuntadii oon biyihii gursanaa mararka qaarkood ay soo guri oo saas isku dhexo bariis iyo biyo is dhex hordaaye ah ay soo samayso, cuna, waanu cunaynaa, saadaana faraha mindha uga qaadno eenaan bagacmihii iska dhaqin unbu Ilaahay amarkiisa aabahay um soo istaagaa un.
De saxan baan kor fadhinaa mugta inaa ciyaal wax cunay waa uji noo jeedaa. Haa, biseetiin sama fiicantiin? Fiicannahay, maasha. Markaasayba nafta nagu soo noqotay, ama ha yaraatee ama ha badnaatee, waaba dee ciyaal beerkii ceshaday baanu nahay, waxbana sii weydweydiin maaye. Halkaasaanu iska ag fadhfadhiisanaynaayo, cuntadiiyaa sida lagu cunahayaayo, sidii uu samayn jiray maarata cuntada uu soo reebi jiray. Wuxuu leeyahay, cuna naa, hadda ri ma joogte buu leeyahay, hadda ri ma joogte, ciyaalka aan cuntada siiyo. Maya, subaxii markuu waagu baryo ayaan riyaha haraarka isoogu daraya. Waxaan anagu reebnay, waxaa adi reebtay alla isoogu daraa. Naa bal horta inay cunaayo in kale maad weydiisa? Maba cunaayaan dee, way dhergeen. Bal calooshooda taabo, bal taabo, iyagaaba dhergina, sidee ku cunaa? Naama baahi aadinaysa? Maya, waan dharagnay aan leena anagana.
Assalaamu calaykum.